Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka daafuray mashruuc kor loogu qaadayo ganacsatada yaryar. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Mashruucan oo ay fulinaysay hay-adda Geel waxaa furitaankiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka socday hay-adaha samafalka iyo ganacsato daafurkan kusoo bandhigaysay kheyraadka dalka. Waxyaabihii lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kale dalagyada ka baxa dalku ay ka mid yihiin haruur, sisin, digir iyo kuwo kale. Waxaa si la mid ah lasoo bandhigay kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo abuurka beeraha. Qaar ka mid a dadkii soo bandhigay waxyaabaha ay soo saaraan ayaa TV-ga SBC uga waramay waxyaabaha ay suuq geeyaan iyo muhiimadooda.
Maxaa ka bandhignay camba oo deegaanka kiikaan ka bahi. Cambagu may ka bahi deegaan lerow Haabara yawa ka bahi. May kala jare basal oo basal caleenge iyo waa may la raay waxyaabaa una nin bahi geeka meelunka ka bandhignay ah. Kansay korooto yalere korootadana beero hani kaanu ka bati may ka batay deegaan oo lerow Qaahira lerow.
Kiilada 100,000 shilin. Haddii anayna 5 kiilo may lahaa, 5 kiilo ya may lahaa. Waxyaabaa una bandhignay kumidata
saddex tuulo ku shalsheeni, tuulo Toswin lerow, ti oo lerow Qaahira lerow iyo Haabara intaasa lagu shalsheeni. Kansey boor dhuubkiyo usiin waxyaabaha una beero ku sheegnay meeluha ka bandhignay kumid ahi.
Okay, and Filson INC waa company. Companygaas wuxuu ka shaqeeyaa abuurada uu soo saaro, abuuradaas oo ka mid ah galleyda, digirihii oo laba nooca, digirteena caadiga local guduudka iyo salbakadii. Wuxuu kaloo sameeyaa masagadii, wuxuu kaloo sameeyaa sitimihii iyagana ayuu sameeyaa. Waxaa kaloo uu sameeyaa wax alla wixii qudaar ah oo halkaan aan keennay oo iyagana aan cabir uu awoodo beeraleyda inuu gato aan packaging u sameynaa. Marka intaanan packagingkan ama aanan sameyno seedkii oon tijaabino.
Axmed Baashi Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka, ganacsatada maanta bandhiga samaysana ugu mahadcelinayo doorkooda ku aadan siday isugu howlayaan sidii wax soo saar wanaagsan dalka u yeelan lahaa.
Aniga shakhsiyan Geel horaan ula soo shaqeeyey intaanan wasiirka noqon. Geel mashruucyo badan iyo barnaamijyo badan ayay ka fulisaa Soomaaliya inteeda kale, Puntland, Somaliland iyo Jubbaland dhammaan. Laakiin way ka maqneed Geel gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana waxaa farxad noo ah in Geel ay keento mashaariic oo loogu qabanayo deegaanada iyo shacabka wax inay noo keenaan Koonfur Galbeed ahaan. Marka waxaan rajeynayaa in ay noqon doonaan mashaariic wax ku ool ah oona u faa'iideeyo dadka reer Koonfur Galbeed.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.